Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed wacala ali sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa oo si mug iyo miisaan la u hambalyaynayaa maalintii shalayto oo ahayd maalin weyn oo taariikhda Somaliland gelaysa, baal dahabana ka leh, labada gole ee guurtiga iyo baarlamaanka codkii aqlabiyadda ahaa ee ay ku ansixiyeen saldhigga military ee magaalada Berbera laga siinayo dowladda Imaaraadka Carabta. Alxamdulilah rabbialcaalamiin, waa wax weyn oo qiimo leh oo u soo kordhay dalka iyo dadkaba. Waxaan kaloo halkan ka sheegaynaa mashruucii ka horreeyey ee DP Worldka. Waynu garanaynaa maalintii la ansixiyey ee golaha baarlamaanku ansixiyeen, tusaale ahaan qiimaha dhulka Berbera maalintaa maalintii ka horraysay qiimu ahaa, maalintaa laga bilaabana qiimo ka duwan oo ka sarreeya kiibuu noqday. Iminka waxaa caada ah sida qaalibkaa magaalada Berbera haddaad tagto in qiimihii dhulkeedu aad iyo aad u labanlaabmay. Taasina waxay macnaynaysaa ku soo hirashada ay had iyo jeer ku soo hiranayaan duwalka caalamka kale ee runtii maalgashiga ah. Maalgashigu shay qiimalo weyn weeye. Shaqaalo badan baa dadka maanta runtii oo camalaantu hayso laga helayaa, hadday tahay kii hore ee DP Worldka iyo hadday tahay saldhiggan military, mid walba shaqaale iyo waxtar buu soo kordhinayaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa una hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay mahadii ha loogu mahadnaqo waxa inoo soo kordhaya ee maalinba maalinta ka dambaysa xukuumadda tan uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii waxqabadkiisuna wax indhaha laga qarsan kara ma aha. Aad iyo aad baan usoo.